Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Seto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh. Haddaa hore noola joogtidna, videogan like saar, waayo waxaan nahay channelka kaliya oo Soomaali ah oo cashiro electrical engineering ah ama cashiro engineering marka laga reebo computer engineering soo daaya ayaan nahay. Marka subscribe noo saara, aad iyo aad mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa Norton theorem. Norton theorem example 4.11 ayaan ka hadlaynaa. 4.11 examplekaas wuxuu ku leeyahay waxaa soo heshaa circuitka ama equivalent circuit, Norton equivalent circuitka ku jira circuitkan. Circuitkana lagu siiyey, Norton equivalent circuit kasoo helaa lagu dhaha. Su-aasha ugu horeyso inay maskaxdaada kusoo dhacdo lagaa rabo waxaa waaye, muxuu ahaa Norton equivalent circuit? Kadib waxaa u imaaneysaa sidee looga shaqayn jiray. Okay, Norton equivalent circuit wuxuu ahaa current source oo parallel la ah resistor. A B. Resistorkuna wuxuu ahaa RN, halkana waxay ahayd IN. Halka sawirkana lagaa rabaa. Marka sawirkan maadaama lagaa rabo, waa inaad qiimaha IN na raadisaa, qiimaha RN na aad raadisaa. Waa ila fahanta hadafkeena intaas waaye. Marka sidee looga shaqeynayaa? Haddaan imaanaynaa sida looga shaqeynayo. Marka ugu horeysa waa inaad xirtaa wax alle iyo wixii source ah, sida tusaale ahaan current source, voltage source, labadaas waa inaad xirtaa si aad usoo heshid RN. Sidaana sawirku noqonaya markaa labadooda xirtid. Marka sidaa markuu noqdo baa waxaa raadinaysaa RN. Waxaan ognahay A ay kasoo bilaabanaysaa halkaa markay marayso, xabadana halkan aaday, tanna halkan aaday. Sidaa darteed 5 ohm waxay parallel la tahay dhammaan inta kale. Waxaan dhahaynaa marka RN waxay la mid tahay 5 oo parallel la ah 8 plus 4 plus 8 kale, oo noqonaysa 5. Intaan isku soo dardar, waxay parallel la tahay 20. Ka shaqeey laba resistor oo parallel sida looga shaqeeyo waa taqaanaa. 5 oo lagu dhiftay 20 loo qeybshay 5 oo lagu daray 20, oo la mid ah 100 oo loo qeybshay 25, waxay kula sii mid tahay 4 ohm. Marka sidaas waxaa kusoo heshay RN baa sidaas soo heshay. Hadda waxaan raadinaynaa marka IN. IN intaanan raadin ka hor waa inaan raadinaa VTH. Horey waxaan usoo sheegnay oo cashirka cashir kori aan kusoo sheegnay, RTH waxay la mid tahay RN, sax? Ilay isku qaabaa looga shaqeynayaa Thevenin theorem. Marka loo fiirsho, R Thevenin waxay la mid tahay R Norton. Intaasaan nahay. Sidaa darteed haddii VTH aad heshid, aad u qaybisid RTH ama RN, waxay kula mid tahay IN. Intaas marka waa inaan helno hadda VTH, waa inaan helno si aan usoo helno IN oo aan saan ugu qaybino. VTH sideen ku helaynaa? VTH waxaan ku helaynaa halkaanay saaranta. Halkaa markay saaran tahay, halkaanay maraysaa resistorkan 5-ka ah ayay maraysaa. Sidaa darteed waxaan dhahaynaa sawirkana waxaan u qaybinaynaa laba mesh, mesh one iyo mesh two aan u qaybinaynaa. Horey waxaan usoo sheegnay cashiradii mesh analysiska markaan ka sheekeynaynay, waxaan soo sheegnay in haddii mesh ama loop ay ku jirto current source, currentiga loopkaasoo dhan ama meshkaasoo dhan maraya wuxuu la mid yahay current sourcegaas.
Sidaa darteed I1 waxay la mid tahay 2 ampere. Macnaha meesha koowaad waa. Meeshka labaad waxaan dhahaynaa mesh two dheh minus, ilaa halkan minus ka bilaabanaysa ujeedaa, minus 12 plus four. Fourtan waxay ka dhexaysaa I two iyo I one. Minus I one plus eight I two plus five I two plus eight I two kale is equal zero. Intaasay la mid tahay. Kadib waxaa dhahaysaa minus 12 plus four I two minus four I one plus eight I two plus five I two plus eight I two kale is equal zero. Halkaa markaa maraysid baa waxaa isku daraysaa wixii I two ah. Tan waa ay labadan, labadan, labadan. Two aliftanna minusay wadataa, waa wareejinaysaa, halkaana keenaysaa. Minus four taana I one waxaad haysataa 2 ampere, waad ku bedelanaysaa. Sidaa darteed waxay noqonaysaa 25 I two. Haddaad isku darto wixii I two waa 25 minus eight, waayo haddii meesha booska I one ah aad ku bedeshid two, minus eight ay noqonaysaa. Sidaa darteed waxaa dhahaysaa is equal 12. Eightka iska wareeji, 25 I two is equal 12 plus eight oo kula mida 25 I two is equal 20. Meel walba waxaa u qaybisaa 25 I two. Waxaa kuu soo baxaya haddii inta aa u qaybisid five waa four, inta haddaad u qaybisidna waa five. Five haddaad u qaybisid four, haddaad five u qaybisidna waa 0.8 ampere. 0.8 ampere markaad soo heshid, saa u soo heshid I two waaye, sax? Intay maraysaa I twodan, I twodan intay maraysaa. Voltageka marka inta maraya maxaa lagu helayaa? VTH waxaa lagu helayaa I two oo lagu dhiftay resistorka maraya. Marka waa 0.8 oo lagu dhiftay five oo lamid ah 4 volt. 4 volt markaad soo saartid, waxaa dhahaysaa I one maxaa lagu helayaa? Macnaha I n. I n waxay lamid tahay inta hadda waa ujeedaa qiimihii ku bedelinaysaa 4 volt oo loo qeybshay 4 ohm oo lamid ah 1 ampere. Sidaa darteed halkan waxay kuu noqonaysaa sawirkiya wuxuu kuu noqonayaa saan 1 ampere iyo 4 ohm. Marka sawirkan waxaa lagu bedeli karaa Norton equivalent circuit ahaan. Sawirkan iyo sawirkaas hadda waa equivalent, macnaha waa isku dhigmaan, labadoodu waa isku dhigmaan. Marka cashirkeena maanta intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa.
Aad iyo aadaa ugu mahadsantahay daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.